الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Halkan oo ah garoonka Islii High ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaa maanta markaasi munaasabad weyn oo loogu dabaaldegaya munaasabadda Ciidulfidriga ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka difaaca ee dalka, xildhibaanka deegaanka Kamukunji iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Dadweynaha ku nool xaafadda Islii ee deegaan baarlamaaneedka Kamukunji ee magaalada tani Nairobi ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehan karay farxad weyn, iyagoo isugu hambalyeynaya munaasabadda ciidda. Qaar ka mid a shacabka oo la hadlay Horn Cable TV ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Codka fiiri keliya. Kabaha ma jarno, kabaha ma jarno, kabaha ma jarno. Start. Waxyar ka bax saxaawo.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Caaisha. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan faamiliga, muslimiinta, dhalinyarada dhammaan, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciidan maxay kaaga dhigan tahay?
Taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ciidan maasha Allah, farxad weyn iyo reynreyn maasha Allah.
Calaykum bulshada Soomaaliyeed, waan salaamayaa meel walba dunida dacaladeeda ka joogtiin. Ciid wanaagsan Soomaali Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan iyo faamiligayga, waalidkayga dhan aan ka salaamayaa. Marka maasha Allah.
Maanta familka ayaa si qurux badan ula ciidaysaa, wiilkaagii baa kor u haysataa, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi maasha Allah, waa farxad aad u weyn oo maanta macnaha dadka Soomaaliyeed oo ugu weyn, farxadda la soo koobi karin waaye, maasha Allah. Markaa
Haye, wiilka ciid wanaagsan ku dheh.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dheh.
Bismillaah. Awal assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan inta ugu hambaliyeen dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Ciidan ciideedana waxaan rajeynaya annagoo caafimaad qabna inuu Ilaahina gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Dalkeennan waxaan u rajaynaynaa inuu nabad iyo amni iyo caafimaad inuu oo helaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta.
Inta meel walbay joogaan, ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale waxaan rajeynaya Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo ee waddankeenu nabad ah. Baba.
Baba, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan yaa
Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Magacaygu waa Hebel Hebel, waxaan halkan ka
Haye, wad waa ka saa hadale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Magacaygu waa Caaisha Maxamed amba Caaisha Xube. Waxaa halkan ka salaamayaa familkeyga, ugu horeysa hooyadeyda macaan Xayiba Cali Abikar. Waxaa leeyahay bashbash barwaaqo iigu waaraale.
Magacaa? Haye, maanta waa faraxsan tahay. Haye, si fiican baa u ciidaa, cilaan qurux badan waa lagu soo saaray. Haye, yaa salaamaysaa? Hooyadii macaan ma salaamaysaa? Hooyo macaan ma salaamaysaa? Haye, ciid wanaagsan dheh. Haye, caafimaad ku ciid abti. Haye.
Cabdullah.
Sugaad haye. Kacar kacar meesha xagga kala mar. Haye, sugaad. Magacaa?
Cabdullah.
Haye, waxaad lagaa waxaan muslimiinta ciid wanaagsan dheh.
Basiit ciid waa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Haashim Cabdi Axmed. Maanta waxaan ku ciidaynaa magaalada Nairobi, Islii Islii ayaan ku ciidaynaa. Aad baan u faraxsanahnay maadaama ay tahay maanta maalin farxadeed oo ciid ah. Muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr. Meeshan waxaan ka salaamaya halkan kharaabada oo dhan, muslimiinta oo dhan, wixii ma aragti oo xanuunsan Allaha caafiyo, anakana ma aragtay Ramadaanka aan soo sono Allah naga aqbalo, midkaan soo socdana Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacii maa ka bilaaba? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaantiina muslimiin. Mise ciid
wanaagsan, nabada iyo farxada lagu iido insha Allah.
Inta waxaa ka salaamaa hooyaday macaan oo maanta nala iidin.
Insha Allah, hooyo Ilaah ku caafiyo insha Allah.
Abti, soo dhowow, magacaa?
Maxamed.
Haye, maanta si fiican u ciidi soo maaha? Haye, ciid mubaarak weli ma heshay? Haye, ma dugsigii, waxbarashadii, waxaas dhan waa lasoo fasaxa, waa ciide. Annagana ciid wanaagsan aan ku leenahay. Soo weynow. Haye, soo dhowow. Haye, magacaa abti? Najmo. Haye, maanta si fiicanaa u ciidi, waa faraxsan tahay. Annagana ciid wanaagsan aan ku leenahay. Soo dhowow. Haye, magacaa? Yah, Juwayriya. Juwayriya, maanta waa ciiday soo maaha? Haye, yaa halkan ciid wanaagsan ka leedahay? Yah, halkan yaa ciid wanaagsan ka leedahay?
Hooyo iyo aabba iyo abbaayaal iyo soo ciid wanaagsan dhihi maysid? Yah, ciid wanaagsan. Maasha Allah, annaguna waxaan ku leenahay caafimaadku ciid soo barbaar abti. Waa faraxsan tahay? Maasha Allah. Hay.
Salaama inta muslimiinta dhan oo maanta iiday, farxad ku iida. Kulli caam bikulli bikhayr, kulli caamtum bikhayr. Iid wanaagsan, farxad ku iida. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday oo naga xanuunsan oo Ilaahay caafimaadaasi, ummadda dhan oo islaamkina igu soo duceeyaan rabnaa ina hooyadeen caafimaad Ilaahay siiyo, iyo dhammaanta inta muslimiinta oo adduunka dhan joogta. Iid wanaagsan, farxad ku iid.
Haye, diyaar.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Asturi Illa Salaad. Waxaa halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta. Taqabal Allah mina wa minkum saalixan caaman, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halka salaamaya hooyada Ayaan Bashiir, aabe Idla Salaad Cabdi, dhammaan walaalada iyo faamilkayga dhammaan kulli. Waxaa la ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Suleymaan Cabdinaasir. Ciid mubaarak all muslim, dhammaan muslimiinta dhammaan ciid mubaarak baan leeyahay.
Magacayga waa Maxamed Mahad Aadan. Halkan waxaan ka salaamaya hooyada macaan Saara iyo ummadda dhammaan muslimiinta dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Sayid Axmed Cabdiraxmaan. Inta waxaa ka salaamayaa intii muslimiina ciid. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel baa adduunka joogtaan. Marka si gaar ahaanna waxaan u salaamayaa dee wixii garanaysa iyo familigayga iyo ehelkayga dhammaan, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan waxaa halkan ka salaamaya waalidiintayda, khaasatan hooyadeyda macaan oo joogta magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Dhammaan reer Nairobi sidoo kale ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay waddankan inuu Ilaahay oo nabad nooga dhigo, amni nooga dhigo, sida wadajirka dhammaan aan inta ugu ciidna camal waddankan ayadoo amni iyo ya. Waxaan salaamaya dhammaan asxaabteyda.
Waqtiga dumarka inaga tegin. Abtaa.
Abata. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, ciid wanaagsan, ciid mubaarak aan leenahay muslimiinta dhan adduunka meel walba joogaan. Maasha Allah, ciidan ciideeda, Ramadaanka ramadaankiisa inagoo caafimaad qabna Ilaahayna gaarsiiyo. Muslimiinta waxaan leenahay farxad maanta ku ciida, ciida ciida, ciid mubaaraga idin leenahay. Aad iyo aadaan u faraxsanahay haddaan nahay reer Nairobi, inagoo faraxsana ciidnay, wada jiraan ku wada ciidnay, bilba waxaan ku ciidnay Isliihay iyo BBS.
Maxamed Cali Nuur. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Muslimka meel jooga maxaa ciid maxay ku xidin walaahi oo kadib oo Nairobi joogaan, ciid mubaarak. Hooyo oo Soomaaliya maxaa inta ku salmooy macaan oo ku xisita tamasan tamasan kool tamasan kadib sanan asal macaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak ku dhawaay haday alid. Assalaamu calaykum warahmatullah.
Haya, iftaax dumar xagga kaamirada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta meel kasta ay joogaan, maanta waxaan leeyahay ina wadaagayaa farxadda ciidda iyo magaratay camaashii wanaagsaneed aan samaynay, Allaha naga aqbalo. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiintii meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Salaamayaa muslimiinta oo dhan meel alle meeshay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waan ni salaamayaa, waa wiilkiini, walaalkiini oo ku magac dheer Shambo Arteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nii salaama muslimiinta meel walbaa dunida ka joogtaan, dal iyo dibad. Waxaan ilaahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Annagoo macnaha farxad iyo macnaha reereen qaadanayno magaalada caasimaddeena Nairobi, Kenya.
تعالى وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنك صالح الأعمال. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta ahaa meel walbay dunida kaga nooshahay ugu bishaaraynaynaa munaasabadda ciid mubaaraga, ciidulfitriga oo maanta ku aadan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida kaga nooshahay. Waxaan Ilaahay ugu shukrinaynaa inaan 30 beri oo Ramadaana aan soo soonnay. Ilaahay ajir iyo xasanaad dhammaanteed ha inaga wada siiyo, dunuubteennana ha dhaafo, kuwii ducaada iyo salaadaha iyo sujuudaha iyo rukuucaha laga aqbalayna ha inaga yeelo. Waxaa intaa dheer, ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku nooshahay waxaan u rajaynaynaa nabad, baraaro iyo barwaaqo meel walbay dunida kaga nooshahay. Waxaan halka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ciid mubaaraga, waxaan halkan ka salaamahayaa ruuxa iigu muhiimsan dunidan, hooyaday qaali Faadimo Maxamed Amare yaan aad u salaamahayaa. Inkastoon isla noolnahay oon Nairobi ku wada nool nahay, haddana waxaa waaye iyadaan ruuxa koowaad ugu
Walaal, soo dhawow, adiga oo munaasabada ka faa'iidaysanaya, yaa jecesha halkan inaad ciid wanaagsan ka tiraahdo? Magacaagana ku bilow.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Cusmaan.
Halkaa waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan oo ku nool Muqdisho. Anna waxaa ku iidoyaa Nairobi. Iidda ugu horeysa aan ku iido waaye, waana ku faraxsanahay inaan ku iido. Si wacan aan u iideysta, alxamdulilah.
Bal ka warran ciidan iyo ciidaha kale, maxay kaaga duwan tahay?
Wallaahi alxamdulilah, ciid walba waxaa waaye Ilaah waa ii qurxiyaa, maasha Allah. Si weynaan u iideysan, maasha Allah.
Yaa salaamaysaa adoo marka ka faa'iidaysanaya fursadda?
Hooyaday macaan aan ka salaamaya, hooyaday macaan Dhuux Cali Maxamed aan ka salaamaya meeshaan.
Magacaa ku bilaabaya.
Waa dhawa, magacayga waa Yaxya Cabdulle. Waa dhawa, magacayga waa Yaxya Cabdulle. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Bal ka warran ciidan maanta iyo sidaad u ciiday?
Alxamdulilah, nabadan ku ciidnay, waa ku faraxsannahay. Allah subxaana wa tacaala aan ugu mahadinaynaa, alxamdulilah.
Maasha Allah, qurux iyo dabaashaad aad u qurux badan baa kaa muuqda, sida kaa muuqata. Bal ciidan ka warran, ciidihii hore maxay uga duwan tahay?
Dhammaanteen alxamdulilah, ciidihii hore ciidan waxay ugu duwan tahay bulshada ciidan siday usoo xaadirtay ciiddii ka hore isma lahan. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahdiyo. Dadka islaamka muslimiinta dunida daafaheeda ku ciidayaan ayaga dhan waan salaamaynaa, ciid mubaarak aan leenahay.
Haye, adoo marka yaad jecesha halkan inaad ciid wanaagsan ka tiraahdo, hebel hebel oo jooga meel hebel?
Hooyaday macaan, hooyoy, waa salaamo tahay, ciid mubaarak, caafimaad ku ciid, ciidan ciideeda.
Haye, hebel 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 hebel. Haye, okay, soo ma ka dhamaan ka wax yar saa uga siko, adiga garib ka garib istaaga daarto, laakiin saa uga siko. Hay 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 hay. Walaal, soo dhawow, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Wallaahi waa dhowahay, magacayga waxa waaye Cabdinajiib Ibraahim Xaashi. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadii Saare Maxamed Goere oo joogta Ingiriiska, habriirtay Geni Maxamed Goere iyadana waa salaamayaa, Maraykan ay joogtaa. Inta muslimiin waa salaamaya. Maanta maalintii ugu horreysay ahayd aan New Isli ku iido. Wallahi aad u faraxsanahay, farxaddeeda ma la soo koobi karo. Wallahi waa maalin khaasa ii noqonay, maalintii ugu horreysay aan ku iido New Isli iyo meeshaan weyn oo farxadda dheh New Isli High, Isli High, Isli High.
Soo dhawow, soo dhawow walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya, yaa maxaa la dhihi jiray, bal ka warran maanta ciidda iyo munaasabaddan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan. Magacayga waa Cismaan Cali Abuukar. Kulli caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbo is ay joogto waxaan leeyahay ciidan ciideedii nabad iyo baraare, bashbash iyo ku gaara insha Allah. Dhammaantiinna waa idiin salaamayaa. Horn Cable miya? Horn Cablena ayadana si gaara u salaamayaa.
Adigoo marka
Farxaddii aa iga tan badatay maadaama aan aad u faraxsanahay, xataa kanalkii waa garan waayay.
Yaad jeceshahay marka halkan inaad ciid wanaagsan ka dhahdo, yaad magac dhabi lahayd?
Ma horta koowaad, marka koowaad hooyaday macaan waxaan leeyahay, hooyo macaan, ciid wanaagsan dhammaantiin iyo walaaladay iyo idinkoo Horn Cable ah.
ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك. كل عام وأنتم بخير، صالح الأعمال. Muslimiinta dhammaantood meel kastoo joogaan waxaan ugu hambalyeynaa ciid mubaarak, ciid mubaarak aan leeyahay dhammaantood, family, friends, kulli muslimiinta dhammaantood meel kastoo joogaan waxaan ugu hambalyeynaa ciidan ciideeda kale Ilaahay bashooshii barwaaqo nagu gaarsiiyo. Waan ku mahadsantiin adinkana.
Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, yaa jeceshahay inaad halkan salaan amaad ka salaamto?
Meeshaan waxaan jeclahay aan ka salaamo familigeyga daafaca caalamka meel kastay kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda.
Haye, soo dhawow, kusoo dhawow Mustaqbal. Magacaaga noo sheeg, munaasabadda ciidda, hambalyadaad ku aadan.
Magacayga waa Cabdiweli Bishaar. Waan ku faraxsanahay maanta inaan ku iido garoonka New Isli. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogan waxaa leeyahay farxad ku ciida.
Markii ugu horreysay Nairobi ku ciidid miya?
Wala Nairobi marar badan aan ku ciidiniyo, 6 sano, 7 sano waa ku ciid.
Halkan yaad uga diraysaa fariintaada ku aadan hambalyo ciidda?
Walaa asxaabteyda kulli intaa ka salaama, khaas ahaan Faadil Muhaa, hooyaday iyo family kulli waa salaama.
Ciidan maxay kaaga duwan tahay ciidihii hore?
Walaa ciidan ciidihii hore waxay kaga duwan tahay isbeddelka hawada oo maanta sida ciidihii kore camal ahayn, roob aa da'ay. Marka ciidda waxaa leeyahay ciidihii hore ka shidaan.
Thank you. Soo dhawow, munaasabadda ciidda, hambalyadaada ku aadan ee qoyska iyo dhammaan muslimiinta, soo dhawow.
Waa dhowaa saaxiib, magacayga waa Iimaan Jaamac. Waxaa ka salaamayaa meeshaan hooyaday Faadimo Maxamuud iyo walaashay Farxiyo, Farxiyo Cabdul. Sidoo kale waxaa ka salaamayaa meeshaan saaxiibkay oo ayaan iskuulkeen dambeyso oo Siciid ugu magacaabo. Waa mahadsantaa saaxiib.
Markii ugu horreysay waa Nairobi ku ciidid?
May, almost adi 10 sano waa joogaa meeshaan.
Sanaa Nairobi joogtaa. Ciidan maxay kaaga duwan tahay ciidihii hore?
Ciidan waxay ka duwan tahay ciidihii hore inuu dad saaxiibo badana hore aan isku arkin maanta meeshaan isku aragnay. Waa ku faraxsanaa midaas. Insha Allah waxaan rajeynayaa.
Ugu talagalay.
Sagema.
Soo dhawow, magacaaga noo sheeg. Sidee u aragtaa yani munaasabadii ciidda? Markii ugu horreysay miyaa aad ku ciidaysa Nairobi? Soo dhawow, hambalyada familigaaga.
Asalaamu calaykum baa kuleeyahay. Marka hore waa dhowahay, thank you aa kuleeyahay. Wallaahi ciidan waxay iga duwan yahay tahay ciid oo farxad badan waaye, because ciidda waxaa la kulmay walaashay oo aanan 13 sano kahor isku hay dambeysay. Ciidda markaa saa daraaddeed iga farxad badan tahay ciidaha kale. Waxaa leeyahay faamilkayga oo ugu horeysa hooyaday macaan, aabbahay macaan, ciid mubaarak. Ciidda ciideeda in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inoogu gaarsiiyo. May, waa markii saddexaad ku ciido. Ku ciido waaye. Marka waxaa leeyahay Soomaali ha noolaato, Ilaahay waddankeyga nimcaha inooga.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Muslimiinta dhammaan meel walbo ay joogaan waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum sawaalix alacmaal. Oo maalin farax, maalin farxad weeye. Islaamka meel walba ay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa maalintan qiimaha iyo qaayaha mudan iyo qaayaha badan. Allah inoo ziyaadiyo farxadda. Dhammaantiin waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.